Joogaa xaajigiina bira loo yeedhay, laakiin isagu subaxii buu tegey. Jaamac Gaabush wuu duulay, sabi fadhiya. Marka waan idinka warramaya wax fara badan oo MOU gaay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. In badan baanu yoolka yaacayseen oo kursi jacayl meel walbana geliye. Filimadii Jaamac Gaabush oo dhan tele telo qabsada. Ma intii doontaaba haydin hatee dee beritoole idinku dhaawiya daawada oo dadkana sii daawadsiiya oo sheergareeya. Waayahay, it doesn't matter how much soo jeediya cidda sii jeeda, laakiin in warka la gudbiyaa waa muhiim, oo saacad walba iyo waqti walba iyo goor walba la gudbiyaa. Alcadaala waqti ma laha. It makes no sense. Idaacadda Radio Alcadaala, time iyo waqti wixii aan passionate ka nahay, qalbiyan iyo maskaxin naga galay, waa inaynu qabanno. Ninkana wuu isla booday, markaa wixiisoo dhan waa inu fashil noqdaa. Jaamac Gaabuush waxyaalaha kale way iska dambeeyaan, wax walba step by step bay idinku iman doonaan. Samir u yeesha. Idaacadda waa 5 sano, markaa samir u yeesha. Aayar, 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 aayar. Patient baanay, 7 sanaa soo fadhiyay, shan dambana waan idiin fadhiyaya. Aayar, aayar, passionate baan ka ahay, energy aan u hayaa. Aayara, ha degdegina, wax walba idaagaa fadhiga idinku imanaya. Laakiin idaacad kale ha daawanaya, TV-ga qaranka Somaliland iyo ka cadaaladda iyo maya maxaa tiri jareer iyo jilic, Radio Alcadaala. Aayar, aayar, wax waliba iyagaa hella hella isaga soo hoobanaya. Ha igu degdegina. Xaggee hurda taallaa? Xaqiiqdii baa helaysaan oo in badan baa wax dana siyaasadda kursi lagu doonaya ka hadlayseen. An MOU-ga idiin tafsiiro. Horta MOU-ga nin iska waala reer Samatar oo ordaya oo geeldhaqataa ayaa iska hor cararay, dig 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 dig, tuush ku cararay. Ma maqasho weligii qofka koowaad ee tuushka cararaa ina Biixo ahaa. Waqti xasaasiya oo doorashadii jirto oo amuurahan Etoobiya iyo badahan la bixinayaana uu kusoo beegmay. Isagana runtii nafta haysay ina Biixi. Waxay naftu ku haysay dagaalkii Gooja Caddaa ku socday number one, Daaradu dhan bay isriyanay number saddex, Soomaali dhan baa tooshka ku haysay number afar. Waqti xasaasiya ina Biixi waxaa kusoo beegmay oo doorashaa waqti isagana desperate yahay oo nafi hayso. Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iidayay. Qodobka koowaad, arrinta Jaamaca gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxdayadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayay, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamacii cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka uu fadhiista oo bartanka ayuu fadhiistay. Soo caadi lama maqlayo? Soo caadi ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waay. Markaa Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Markaa nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waktiyada adag, colaadaha, mucaaradadeydii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waktigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo ayadaan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixroyaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana waa mawduuc dambe. Jaamac marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino.
Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Etoobiya meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd, oo Etoobiya kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Etoobiya loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay googiyanta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahay inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi, ula tag Muuse Bixi, dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa, tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habarawal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiray. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashada waa lagu jira, hadda halkaa u fiirsado. Inaa Siciid isa soo xaadiray, Suldaan hebel isa soo xaadiray, hebel kale isa soo xaadiray, heblaayo kale yaaqiin mia lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiray, Cadda Gudiyaa la casuumay, anaa Jabuuti lagu casuumay, meel walba yani dadkao dhan filinkaas waxa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixi inay isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dheerigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waktigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dana hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi, baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cidi kaa dhegeysan mayso, Jabuutiyay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kacay. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaad fahanteen, Itoobiyana maana oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo seed u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad kasoo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa mabu eegegay, maxaa sax, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday, dig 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 dig, naf baana haysay. Dhinaca xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay odaygii oo uu orday. Ma orday, tuushkii ma cararay ina Bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baa le tacab ku.
Ay tay iyadoo doorashadii wax yar ka harsantay, Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeer Awal tijaartoodii, ganacsatadoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya layidhi ilaa Omar ninkii diida dabaal waaye, halkiina geela maraa lagu mariha. Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Anayaan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, sidiisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU-ga unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaa maqlaysaa? Maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xiday, reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay ayaa maalmii doorashada saa loo helay layidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera, adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxaa ku saxeexdeen inaad saxeexdaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahen Soomaaliya bahalkii ay diidaneyd bay yeeshay. Bahalkan Soomaaliya iyo Somaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyiga Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa laysku haystay meel waxba layska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Musabixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shubay. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talawatila dekadii wax walbaa noo dhamaystirantahay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Oo wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan qalinkii aynu kasoo guurnay ee gooni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo waa Ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqulqalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa? Ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana anaa ku dhegayo antana waan qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey, mismaqiiq baa Ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadre Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii yar ayaa meesha hayay ayuu halkaa life uga daawanaya MOU. Ceebna waa ilaa dowladiisa ilaahay dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan suu Jaamac Gaabashu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ela Xasan Sheekh baa lagu dhameyno, dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkaysay. Kayre amuraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee iminkan la taliya amuraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu waa intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya? Dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kale oo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta.
Haddaba fiirsada. Kan kale Kenya isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayna. Xaajigii dowladdan ama xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kalaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, lakin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka cadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unu kaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii gadab codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadku xoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadano. Jaamac waa nooga keenay shan dad, dadka ugu dherga badan lanaga ahayn. Imaaraad arrinta Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa way soo gacmoodinay oo hobideeyey, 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 hobideeyey. Isla MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii Masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay suu aqbalaa siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan. Adduunka waxay si halkay ka dhacdaa nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto oo xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, deked baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyar u fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan deriska iyo doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Omaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Cadda Guda xasuumey ee dadkeenii xasuumey ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladdii Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Bal hadda eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnay. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer Awal ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo dal iyo dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqdhaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ey akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahamtay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa dam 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 jug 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 dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro, MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamac u design kareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil Dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya deked baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digle lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena waa xulafay raadinaysay, xulafadiina waa tii la gashay dekeda oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa, waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekeda ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid Masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyiba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyiba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaa inay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaa maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa ku waay. Soomaaliya in xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa la yska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isaga Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayin Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa. Nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday. Abgaal faataxuu qaatay. Erana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay, waa la haystaa. Dekeda Saylac waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayno halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyo sale, war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Suu yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyo, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Suu waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Waxoogaa xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayina, cadow cadow iyo xalaal. Ninkii aan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib Masaariya loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya, war Xasan Sheekh, intaadana qaado, intaydana keen, MOU gana qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay. Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keenay. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji ku soo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilandtii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka Masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayli ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama ya qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaaday waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya. Waana iska sii ogaataan saxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensanin oo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin u dhex cararoon.
Sababta u dhex cararna waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaanood dagaal baa ka socday, Garxajis dhinacan ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoone, habeen ma nasan, kaba kulayl waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaad unbuu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanood hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada imiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddi Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale. Laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taala. Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma jooge. Waar haya, intiisa yar ha qaatee, iskara joogay, iska suga, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee, labadii teeranba wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, adiyada laynoogu dhisayo. Laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diya joogto. Marka hore xalimaad bahayd, intaanay tarta ku jiqsii Jabuuti. Jabuutina waa qowracanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilla maxaa kasoo haray? Habaartan in yaroo xanuu maqlay. Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cira diyaaradda ha fuulee sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulee sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo, martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo daba turno. Joornaalki baaba lagu soo qoray. Haya walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-gaba idinkaa lahaa, tuushkaan xarareena MOU-gun baan maqlaya, cid lahaydba maan ogey. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton aan Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, imikadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirra ka cadhoota, who cares? Haatan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirra ka yaacaan, maxana karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga waan danaysanayna. Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku erinaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragta? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitro oo Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayaana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadhoo bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muusaha miskiina corona ku bilaabmay, Beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay. Xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan, annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa. Waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika. Yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeintana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu ahayo. Dagaalkii SNM unbuu show ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayoon. Jabhadii Koodbuur baanay, jabhadii 26aad baanay, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig. Halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Hawiyano Wacays leh, saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbana maahino, Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhana maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxaa iga gala? Intiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halku yaala? Wala recognition halku yaala? Ethiopian alema sheer lagaas imaa meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugoynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn Etoobiyadiisu markaas salka gelinaya, una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixi laana uu dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaawish markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Markaa MOU, markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU baa soo socdaa. Diida ma yeel, you have no choice. MOU oo bilaa buuqa oo bilaa masaare oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaa baa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, diina isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeeni Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhamaatay. Muusena tuushkuu cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. Waar Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Lakin dee sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gabash waa qarxis, wax kale yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kasta oo Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, Daarooda dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka laga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid ah, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxig, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti iyo adiga maalkayga Jabuuta qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga halan waalan la adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga keni adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda samaan caraysano betimiga kama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan burusidaa, lakiin haddaan booska Muuse fadhiila anu waan waalan la. Yaa maxaa tirahdeen? Ya waan isla hadli laha, ilahayna ma waaleen. Haddaad fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn oo billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Bixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartaay.
Ciddii Masaari u yeedhaysa, ciddii Turki u yeedhaysa inay iskaga seexdaan. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulayaa beritoole subaxa. Intaa caadi ma fahamteen? Safarta waan baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Ciddii waxu qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu. Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnahay Samaroon Jaamaca Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageerta iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa kiili macnahay samaynaysaa maxay tahay? Dee inay dagaal gasho, dee dagaalkii doorasho laguma jiro. Ismaaciil muxuu yeelayaa? Dagaal. Nolosha Jabuuti waxay ku xidhantay dekeda Jabuuti. Jabuuti macdan ma laha, khudrad ma laha, qabow ma laha, dhul ma laha. Hey, Kartitrwa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhantahay dekeda. Haddii dekedaasi ay iyaduna carqalad gasho, waa lifelineka, waa national security of the Jabuuti. National securityga waxaa kamid ah food security, haddaba maqlaysaan, financial security and political stability. Intuba ma jirayso. Political stability kursi Ismaaciil iska fadhiyaya ma jiro haddii shacbigu bisaarasido. Dekeda deked laga agdhiso bilaasha, 90%na Ethiopia isticmaashaa. Are you stupid? Ismaaciil muxuu samaynaya? To the last minute buu dagaalamaya. Muusena uu la dagaalamay, kana uu la dagaalamaya. To the last minute buu la dagaalamaya. Aragtay Jaamac Gaabuush until death, intay nolosha imanayso. Wuxuuna ku qasbayey ina madaxweynaha ka tuuro oo madaxweyne cusub oo kasoo horjeedsanaya MOU-ga Soomaaliya saarto, oo sidii silaag Turku u yeedhanayo oo buuqayo, qaylinaya. Laakiin isagii Xasan way kala dhinteen. Haybadaa laysa siiyey iyo wiilkaygiyow iyo soo baxa uu dhammaaday filinkaas. Xasan intiisuu qaata. Etoobiya badama diidanin, walaaleheen maahino. Wacaysliya, Abgaal iyo Habargidir meel ma wada marino. Oromiya, Amxaariya, Tigree andhinaajo maahino. Geeska Afrika isku mid maahino. Abgaal faatax u qaato. Marka wuxuu yeelaya inuu siyaasadda Soomaaliya ku dabcan wax ka bedelaya, xagga Somaliland cadaadis buu saaraya, Awdal State iyo waxbuu ka kicin karaa, jabhaduu abuuri karaa, dadka cadhaysan buu ka faa'iidaysan karaa, sabeyst uu yeeli karaa, Musabixi buu dib u fangarayn karaa. Siyaasadda weji ma laha, saaxiib joogtaa mooyaane dan joogtaa ma laha. Kacdoonuu abuuri karaa, Subeer Awal buu kicin karaa. Hadda maqlaysaa, Dahabshiil xoolihiisu Jabuuti bay yaalaan, uu qanjiirin karaa inuu mucaarad ku noqdo Ciro. Anything waynu filan karnaa. Dhiiqada Jaamac Gabashi noo soo walaaqay, wax kasta waynu way dhici karaa any minute. Shirkadda Telesom baa la odhan karaa yaan lagugu sawirin Ciro, sidii shalayba loo yidhi yaan qofkii yaakhi qofkii Jabuuti xoolihiisa yaalaana Muuse lagu sawiro, waa la xidha ma, xoolihiisa waa la baabina ma, waa lala wareega ma, bankiga Swift isticmaalaya ma, insurance ku jira adduunyada ma. Dekada Berbera way dhimatay iyadu, waa sawiro. Ninkii xamaal doonaya adeero, Xabashida waxaydu xamaala. Dekada Geeska Afrika weyn baa meesha laga dhisay, ciidamana waa imanaya, nulla waa la siinaya. Haddaa fahanteen? Marka halkaas ayaa la keenaya. Taa DP World intaasaynu kaga baxayna. Arrinta sixirka, ma aragteen Musabixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa kiraystay oo haddana le waan idin xirxidhaya Habar Jecloy, waan idin xirxidhaya Habar Jecloy kaasoo le? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleyna taageero, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Walo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis ahaa sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa. Sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay, to to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahaygan ku dhaartay, waaga loogu imanaya. Sii daawaan sii daynayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Mogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bog bog bog, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragteen?
Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sabadaa ku agay haddaba. Acuudu bikalimaat illahi taala min sharri ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaanna waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamad nasiya, lacag nasiya, biyu buu sayraya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhawaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey. 2 cishe markuu tegayay xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagaan, calaama maan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa. Dadkiiba saasaa loo firfariisay. Qof kastaana waa inuu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa. Tucad bikalimaat illahi taala min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beriyo dul seexanaya. Walaalamada xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaca may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyaa i rushayseen, waa i soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa wowgiin labadaas qabti walaa. Anaa garan Kulmiya xidhanaya, caagadii odaygu ii dhiibay baan saalay. Aniga ciddii loogu talagala baa leh taarabuunkaan saalay. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Da maqlaysaa? Waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xildhibaax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Yaa codku siinaya markaa? Cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso, ad xidhxidhayso, odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxay oo maxaa diyaarad ka karaysatay, eed qarash ka qarash garaysay, eed Habar Jecel cod weydiisanaysay, ee laba habeen doorashadii uga harsantay, yaa ku yidhi isdujalaanaya Ayatul Kursi laan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala, yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse yaa ku yidhi Aayatul Kursi laan bax? Miidu miidii horiya Garxadsi goraad moodaysaa. Jaamac Sixroolaa ku jira, Baaldiqooshaa ku jira, khaysan kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto, indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaanaa laga shaqaystaa, xalaanayaal. Waa fahantaan malaynaya. Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso ood waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida inaan joogno. Haddaad fahantay, Aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habixi sibeer walbaa ka cunaya, daanta habixi sibeer walbaa ka cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan oo 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa ya hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masalaha igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nebi Xuud baan dhex galay. Laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miyaadaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintaan hadlana, maalintaan istijo ku baxo umanan TV iyo dhaan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku siduu socdaa mooyi. Hooye, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursigaynu soo dhimanay mooyi. Hooyi, waalad, maxaad doonaysaa? Jabadi gacanliba axbaane meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. Saa wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallahi oo xilka ayaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa berinta hore subxaana tagay MU baa la soo saxay, taasi way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii habar walbaa tagaa xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay inta mid garab xidhan loo diray. Waan kuu codaynayna kaadha kanaan haystaa waa lagu daadiya. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba haya, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calan laga dalbado ama ummadda xusanaysa xisbiga raba musharax maha waa laga dareera. Hadda caadi u dhegeysta qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqad ba qabanaysa, iskaga tegaya, kareha qabanaysaa. Haddaa fahanteen marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixirooleba inay shaqaynayeen oo summa wallaahi oo thumma wallaahi oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqiyey ee commissionkii sixir ku asqiyey Gooja Caddamayme iyada malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi. Ma maqlaysaa? Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hayaay, habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyada haddaan doono sii tuuraya, idama naxaan uga haddaan doonaya. Haddaa maqlaysaa? Waar walaalo, sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Saasuu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuula iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysa. Bahalla akhtara iyo buluuga oo soo wada socdaa ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo AC-goodii leh. Hadda maqlaysaa? Indhahaagu hadday ku dhacaan ba adaa fuulaya. Haddaad sariibad ku socoto, carruurtaada haddaad ku socoto, waad soo fuulaysa. Soo fuulaay, soo fuulaay, soo fuulaay.
Qof kasta oo muraaqibi inaad 3 jeer codaysay iyo inaad 4 jeer codaysay iyo inaad ku noqnoqotay iyo inaad joogtay, inta midnaba mudanaynin muraaqibka meesha fadhiya. Haddaad xataa Kulmiye kaga shubanayso. Yaa indhaha saaranaysa. Marka Jaamac sixiroolahaasi miyuu ma inuu badaha soo galaabaa? Badaha la gelin baa jira Jaamaco. Saasaan wax badan ku xeerinaya, wax badan ku qarinaya. Sanduuqa siidaa, sii dayn maayo. Inanta sanduuqa laga baraya siidaa walaal, waa commissionkii, commissionkii baa dultaagna walaal, waa commissionkii iska keen inan tahay. May sanduuqa soo daa, soo dayn maayo. Iyo khudbadaha carabka la qaloocinayo. Haddaa halkaan saacadii maydaan fadaan. Gooja Cadde maxaa ka dhacay dee? Nin baa la dilay, ninkana xisbiga Wadani buu ahaa. Dee nagala tag, adigu tafsiirso. Doorashada de ayaa heli lahaaba haddii 27 dowladood ku tababaraan Berbera, ictiraafka waa iska iman lahaa. Maxaan intaa ku daraa dee mooyi ee kale Daaroodna xanaaqsan, ictiraafka way diidanayeen. Maxaan kale ku daraa? Gooja Cadde iyo taataabasha ma laha, no igu taataaban Gooja Cadde ha igu taataabano. 27 dowladood ayaa iman lahaa. Muuse horta haliyey buu noqon lahaa haddii aanu arrinka Gooja Cadde dhicin, oo ilaa America ku tababaranaysay. Xaalad amni darriyo dagaaladii dhacay daraaddeed waa lala laabtay base-kii military meesha lagu tababaranayay. Ninkii laga dilayna xisbigana Wadani buu ahaa. Yaa dilay? Mooyi. Yaa Laascaanood kacay? Mooyi. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Mooyi. Base-kii military maxaa helay? Mooyi. Ciidankeena maxaa jabiyey? Mooyi. Barnaamijyada qaybaha u dambeeya ay ka dhegeysan doontaan. Marka anigu wax Gooja Cadde ku salaysan oon ka hadlaya mooyi baan kaga baxay. Gooja Cadde kama hadlaya mooyi, ciidan kama hadlaya mooyi. Markaa Daarad ictiraaf bay ka sheekeynayeen. Annaga laftiga doorashada waan ku waayi lahayn haddii 27 dowladood meesha ku tababaran lahayn oo America meesha iman lahayd oo Muuse naga badin lahaa dee doorashada. Marka annaga dan ma noo ahayd inay buuq dhaco dee mooyi. Allahu aclam say u dhici lahayd. Maxaa kale, maxaa dalmo dhici lahayd, say u dhici lahayd, allahu aclam mooyi. Marka arrinta Gooja Cadde anigu waxba kama ogi. Anigu arrinta Gooja Cadde waxba kama ogi. Lascaanood ninkii ku dhintay balaayaduba ka dhacday, ma Puntland baa dishay, Soomaali baa dishay, ictiraaf doon baa dilay, ma balaayo kalaa dishay, ma ogi. Arrinta Gacan Libaax waxba kama ogi. Anigu Cabdillahi Coljoog ma yihi, aba kor looga ma yihi, buurta ma lihi, weligay qori ma aqaadan, ee baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Haddaad maqlaysaa qoryaha xaggee ka yimaadeen aan buurta lagu bilaabay? Mooyi. Taandhooyinkii cuntadii aan ku bilaabay maxay ka timi? Mooyi. Lacagta halkay ka timi? Mooyi. Ashkaastii meesha tagtay waa la wada garanayaa. Heeg anuu ka daaya ku dara a meeshii istaalantaba waan ku buuqa. Gacan Libaax mooyi. Maxaad iga weydiinaysaa intii siyaasadii dhacay lagu kala tegay bay ahayd? Maxay dhacay? Mooyi. Marka aniga waxyaalaha waxba iga weydiinin, waxba kama Gooja Cadde waxba kama ogi, Gacan Libaaxna waxba kama ogi. Labada midna waxba iga weydiinin. Wixii kale waan idiin tafsiiraya. Jaamac Gaabush wixii galana waan idiin soo sheegaya. Laakiin meelahaasoo Jaamac dee kolley aduu labadaa ma gelayo. Inta dambe weeyaan inaan taraaray doonayaan oo aan taraaro kir taa iga heli maysaane. Waayo Gooja Cadde waa gadaal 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 noo hubka nuclearka la yidhahdaa. Gacan Libaax iyo Gooja Cadde nuclear baa la yidhahdaayo. Adduunyadu iskama rido iyadoo dee maaragtay suunaamiyadu isla qarxaan mooyaane. De haddii qolo kale nuclear sitaa timaado, waa nuclearka rido. Hubka culus baa la yidhahdaa. Marka kuwaasi meelooda ay naga yaalaan. Haddaba fahanteen. Noo sheegno lama sheega. Bow hay weydiin cadow baan leenahay, hay weydiin Gooja Caddi Gacan Libaax. Bow hay weydiin cadow baan leenahay, cadowgaa nagu wiirsanaya. Bowa ka saar qoraalka aad soo gelisay leeda Gooja Cadde kaga warram.
Liibaan malaha heegaa ku sixirtay, oo hadday sixirto waayo shalayna markaa haddaad leediin reer Samatar baa ku sixray oo intay jeelka kuga haysteen iyo qolooyinkii daanta, dee markaa toddobadii sane ka horreeyeyna markaaba Jaac bay sixraday oo igu diray reer Samatar. Dee markaa waa la kala joogaa, ama laga yaabaa taa lafteedu. Toddobadii horena Jaamac sixiroolay soo helay, toddobadana qoladii jeelka igu haysatay inay wax yar igu soo taabatay. Markaa waa la kala joogaa, sixiro sixiro, 5 sano 5 sano, qolo walba sixirkeeda ha u shaqeeyay. Toddobadii sanee hore haddii sixirkii Jaamac Gaabuushan ku shaqaynayay oon kursiga Cirro ku saaray oo lay sixray, toddobadan dambena haddii intii jeelka aan ku jiray laysoo sixray oo reerkii dib laygu soo jeediyo, Jaamac Gaabuush dib laygu soo jeediyey, iyana waa la kala joogaa. Labadii sixiroolayaal, sixiroolihii reer Samatar iyo kii Abakor looga, Guuleed Samatar iyo kii Abakor looga, waa la kala joogaano. Mid walba 5 sano leeyahay, hadduu laba ku darsano loo raacina idaacadda Alcadaala. Aniguna Soomaali waxaan kaga tegayaa cafiya musaamax, cidaan cuqdadu qabaana ma jiro. Kana intuu fadhiyo Jaamac Gaabush waa loo fadhiyaya, kii horena waa loo fadhiyey. Nin cadaaliyaanay qaar waxay moodayeen inaan cuqdad reer iyo nacayb reer igu jiro, iguma jiro. Falanqeeyaanay saaxadda siyaasadeeda, beeshaydu inay korto waan doonayey. Muxuu ahaayey, ma geydaan waan diidanaa. Haddii waxoogay sixiroo jaamacaysan ku jiro oo aan jibaysnayna, dee imika waxay dhahaan saad jeelka u gashay, Garxajis waxay dhahaan saad jeelka u gashay waad sixran toylankii jaamacun baa Alla kugu sallida. Idaacaddiina waa digan dib usoo fadhiistay. Dee walaal, ana markaa cadaali aan noqde, haddii sixirkii Jaamac Gaabush 7 sano shaqeeyey, sixirkii Guuleed Samatar ee iyaguna jeelka igu yara qabtay, iyaguna hadduu isoo karin, kaasina waxa weeye meesha taalla. Labada qodob caadi ma fahanteen? Booba Gooja Cadda nooga sheekay haddaan wax ku ogeyba, Ilaahay sidiina ha iga dhigo oo dad balaayo waloo soo dhacdayba doonaya inay ogaadaan. Ilaahu sidiina iga dhig haddaan Gooja Caddiya Gacan Libaax taabto. Laakiin haddii Jaamac Gaabuush soo hadhadluu kibkibru baqbaqleeyo, Ilaahayow sidiina iga dhig haddaan Jaamac u qariyo Gooja Caddiya Gacan Libaaxba. Waa fahamtay maan malaynaya. Iminkana Ilaahu sidiina iga dhig oo dad war jecel oo xanfareesha raadinaya, Ilaahu sidiina iga dhig baan ku yidhi haddaan Gooja Cadday deg deg barnaamijyada hore ku daray iyo Gacan Libaaxba kuma jirto, mawduucyadana kuma jirto, midna kuma jirayso. Hadduu Jaamac laakiin baradka soo taabto, nuclear weapon waa la ridayaa, hog tsunami, radiation baa loo dhimanaya, and I'm ready to die in it, you and me together. Radiation baa loo dhimanaya, nuclear weapon waa la taabanaya badhadka dhid. Adiga iyo aniga iyo mar baynu Jaamac Gaabusha, adiga iyo aniga hawada isla tegaynaa, hog la ridaya nuclear weapon. Ma fahantaan malaynaya? That's what we call political suicide. Don't press your dirty button. So I will press mine. War wuxuu ummadda inaga horkeenay iska daa. Waanaan kula dagaal sageyn ka dhacaya waxaa dib la tafsiiro. Malaayiin qof ay dadkooda ku dhinteen, annaguna shaqa kumaanaan lahayn. Af baanu kula meeshii la istaaraba waanu qaylinaynun annagu. Dembi maanaan lahayn, dalumaanaan dhoofaynin. Annagu ninkaa waana saakana qaylinayaan hayn, shalayna qaylinaya. Balaayo nin ka soo shaqeey baynu hor cararayna, kursi baa idinku jiraan la odhanayay. Caws halka haddii la daadiyo, waa run, waa run, noo wada, noo wada, walahi bilaa tala. Saakana waanu leenahay Jaamacow joogso. Kii horena sankuu taagay, kana sankuu taagay, midna wax u qarin mayno. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, gacanta iyadana baaskoolada sida loo rido ma naqaano. Miyaana la qaban lahaa maalintii dhowtalo haddaanu garanayno reemishta yar xune labada midh qaata ee garawada? Haddaanu taa garanayno miyaana la qaban lahaa? Siyaasi baanu daafka ka hadla, activista baanu nafkaygaanu ka dhurnaa. Ilaahay labada garab wixii aan afkaa ka sheegno unbuu naga xisaabaya. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, cid aan weligay dilayna ma jirto, mid aan u adeegsaday ma jirto, balaayaan kasoo shaqeeyeyna weligay ma jirte. Tura ka shaqeeyun baan hor cararaa, bog bog bog, taaraboonadu baan sacabka tumaa. Balaayo dhan raggii kasoo shaqeeyena iyagaa banaanka iman doonaa haddii hadalka haysan waayo. Rag baanu qurunkooda u xambaarsanayne, waa qof waliba intiisu xambaaran doonaa. Annagu la kacaa kufi mayno, annaga culayskoodii sidnaalka masalaa rariinaya. Lix jirikaana way nagu soo rareen, habar waliba jirikaankeedii baan u xambaarsanay. Sibar walale waa ka isaga jirikaanadiisida. Dee tuugga anagu caagadaha Soomaalan xadina waanu xambaaranay. Maxaa noogu diraysaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse? Maxaa noogu diraysaa? Waanu soo xambaaranay siduu Muuseba u hor cararay ayaanu caagadihiin iyo jirikaanadiinii xambaarsanayn.
Kii balaayo kasoo shaqeeya oo magacaaga waad isgaranaysaa, kii suur xidho waad isgaranaysaa, kii hudheel tagay oo waad isgaranaysaa. Balaayada kasoo shaqaynayseen baa annaga mar idinkoo sita noola timaado dhakadaad naga saartaan. Waanu la yaro orodno, jibiya qabyaalad baana qaatay. Idinkoo 60 jiraabaa halkan dhabarka noo saaranayseen, dadaa soo layseen baa dhakada noo saaraysaan, buuraa balaayaa kasoo shaqayseen baa dhakada noo saaraysaan, junuuda afarta gees isu marteen baa dhakada noo saaraysaan. Hor carar baa nagu tiri, haddana safka horaana dhigteen. Haya, markaan idinku nidhi hor cararnana, hona tuushka cararinayna, annagii baa nagu tirahdeen waa ka, waa ka, waa iyagii. Markaan idiin nimina waxaad tirahdeen dhuumasho noogu kaalay, saan kotrabaanay. Walaal, adaa waxaday amaad adigu kotrabaan noqotid. Jiritaankan adaa igu xambaartay oo dhakada iga saare oo yiri reer kugu biyo la'yay. Haddaad dhiig dadeed ku sidatay ood caagadahan jiritaankee goor dambe baa furka ka fura, waaba dhiig dadweyne, waaba balaayo oo dhan halkan laysoo saaray, dhakada laysoo saaray, waaba balaayo oo dhan ba lii xambaariyey. Walaal, jirikaanadan culculuseedii saartay, habeenba jirikaan baan iska saaraya, mid Jigjigay meydadkaaga sido oo jirikaanadaada sido, ma dembiba? Waxa la isku haystaa waa intaasi. Markii dambena waxaa la yidhi igala durug, igala durug, igala durug, jirikaanadaas sito. Walaal, jirikaanka adigaa le, Jigjigay jirikaankaaga sido. Nin walba gurigiisaan hordhigayaa, xildhibaanadii baan hordhigayaa, way isgaranayaan, caaqiladii baan hordhigayaa, way isgaranayaan, salaadiintii baa la hordhigayaa, bakhaaradii baa la hordhigayaa, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dhiiriga faraha la galay baa la hordhigayaa, waaweynkaa la hordhigayaa, yaryarkaa la hordhigayaa, godar iyo carruurtiisaa la hordhigayaa. Nin waliba jiritaanka intuu ku lahaa litir iyo 2 litir ha qaato, ma sidii kale culays dambe. Habeenkiina anoo lixdii jirikaan situun baan imaada sala dhoma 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 muraayadaa dalac katarabaan baan anigu mise xishad la taariibinayo. Mame Muuse Bixiya habar walba kaa xanaaqaysaa, dhoma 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 dhomo. Waxaa aan odayg iyo la yar hadle banaa dhoma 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 dhoma. Waxaan haystay dee maydaan arag iska ahaan. Ma dhuumanayno, anagan fadhina idaacadda iyadii fadhina. Ha dhuunto ninkii jirikaanada lahaa, kii soo xaday dhiigga kusoo shubay ha dhuunto, ninka suudhka xidhay ee soo maydhay ee shaambooga kusoo maydhay ee faraha dhiigga kasoo faraxashay ee balaayo dhan kasoo faraxashay, suudhka xidhay oo dhuumo. Wataa Alcadaala timiye. Anoon habeen waxgeysan oo London fadhiya oo wadamada ugu shuruucda wanaagsan la fadhiya oo inaad dembi ka qayb gashaaba ay xaaraanto halkaa ka hadlaya tororo kursigaa cad ayaa laygu iri dhuumo. Aa laygu iri gaariga kontrabaan ka dhigo, habeenkii dhuumasho noogu kaala. Balaayo dhan kii walaaqayna golihii baarlamaanku fadhiya oo guurtiduu fadhiyaa oo cumaamad buu reeraha u sidaa oo xilal baa la kala fadhiyaa oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jiritaankaagii iga qabo, ho walaal, camalkaaga ka cararine, ho jiritaankaagii ama caana kugu jiraan ama biyaha kugu jiraan ama gaaska kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Ho wallahi waa qabanaysaa intay idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaana aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugositay ma sidan sibeera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirka loola baxaa, walle iyo bila iga tahay baan ku idhi. Ninka waanana qaaqda hayo laga faa'iidaysta baanahay. Dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, baddu ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan, oo wallaahi, oo wallaahi baan idinku dhaaranayaa. Isaaq wixii godob la tirsanayo, nin waliba jiritaankiisa ha qaato. Qaata jiritaanadiina. Aniga caagadahayga biyo cad baa ku jira, waan cabbaa, waa xalaal. Nin walba intaad lahayd qaado. Dayisnimada ay kaga dareemaan intay tuuga, bal qof intuu amaano ku dhibtay bakhaarkaagii soo dhigay lix jirikaan, markii dambena kaaga cararay, halaala jirikaanuu sitaa. Tuugtaa intay yaacda, tuugta xarfaanta ah ayay suuqa Waaheen naga xadi jireen berigaanu yaryarayno, reer Shiraaqlaan hayno anagu, egas Shiraaqlaan, bakharadeeda bartaa ku yaala. Deetna anagoo bakhaarkayga iska hor fadhino oo halkaa aabiyo iyo caana nagu siinayaan oo caanihii suuqa iska yar cabeen, xoogay timira anaa sii cunayno, iskuuladii kala tegayna, Gurey Samay Axmed Gurey meelaha iyo Maxamed Axmed, ayaa nin tuuga la eryadaa, islaan soo xaday oo bakhaarna soo xaday. Ogogogogogog, tuugiibaa intuu saxaarad sida gas uga siiyo xagga dambe dadka ka soo maraa. Maalin baa markaa sidaan bakhaarkii u horfadhiyey unbu dadki intuu soo weydaartay, hadda ninkii markii hore xufta la eryanayay Ayaa hugulkii markuu isqabsaday xaggii dambe ka soo maray. Tuuga qabta tuug, isagaaba dadkii ugu dambeeya. Shaarkiina uu geejistay, suulkiina uu geejistay. Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Iminka aniga tuugadii horkacaysay ee dalka waxaan ogay ka dhigayay, intay xagga dambe iga soo weydaarteen bay anigii farta igu fiiqeen. Tuuguna qofka ka horreeyu farta ku fiiqaya, markaasuu ahaa maaya kaa kolba qof uu dafiray. Waan aniga mu ahay. Walaa oday guddiyaan laga reebaynin, walaa salaadiin baan laga reebaynin, walaa xildhibaanaan laga reebaynin. Nin walowba intaad lahayd qaado, qaado. Waa igu culays, waa igu been, waa igu hafar. Hafarkaana tolnimo iyo qabyaalad iyo qaylaan u qaadanay. Saan idina shaarkiinu ha caddaado, anigana shaarkayga iska wasakheeya caadi, dhoobada ila soo dhacay, soo saara jirikaanada. Laakiin iimaydaan sheegin inay ku jirto xumaani caagadihiina, iimaydaan sheegin inay wax ku jiraan, iimaydaan sheegin caagadihiina inaa gaas iyo milix iyo kabriid iyo balaayo iyo godob oo dhan caagadahanay ku jiraan. Markii dambena intay lix ciidan iga soo durrogeen bay yidhahdeen, xaggaa ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Habarawal ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Ciise Musana ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga iyagana ha u soo dhaqaaqin, haddaad usoo dhaqaaqtana dhuumo. Saddex, afar, shan, lix, gaariga muraayadaha u dejinina, Muuse iyo Subeer walba la arkaya. Dejinina, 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 dejinina. Kowda habeenimo ha imaado. Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe. Waxaan gaariga khamriga sidaa ee raadaalada la iskula hadlaya waa maxay? Shaw anaaba kotaraba, shaw anigaygan socdaa ayaaba kotarabana, shaw anigan bay socdaba ayaaba kotarabana. Amar, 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 amar dowladeed. Gaariga sida kowda habeennimo ayuu imanaya, halkaasuu sheekeynaya. Jaamac Gabush bay kula kulmayaan guriga biibsiga. Amar, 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 amar. Gaariga muraayadaha u dejinay. Waar gaariga waa maxay? Xagga dambe gaariga saa war bal asmeer baa le daaqadan sirkada jamaamamay nakata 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 nakata. Waaye gurigii masalahan iskaga noqda. Lix ciidan aanu ku siinay. War walaal wasiir ma ciidanka maxay igala soo doonaysaa? Jaamac Gaabuusho. War walaal, anigu xasaanad ma haysta, ciidanka maxaad igala soo doonaysaa? War walaal, Ingiriiska baan ka imi ay xukumin haddaan dambiila ahay, afgaran torrogta ka hayey. Waa maxay ciidankana idila soo doonaysa? Halamay Jigjigeena isku imana, waa lagu dilaya. Way xanaaqsiyeen xaseen Musabixi baa xanaaqsan, 600 oo ciidan oo qaato hubbuu gurtay kale, waa lagu dilaya. Hala udhal Mansora tegina, waa lagu digaya. Alla Berbera haddaad waa lagu dilaya. Alla banka Qolcada haddaad tagto, reer miigi baad la soo hadlaysaa, wadaa Salaxlale baa kaa go-an tahay. Ma la yidhahdaa Falastiin waa jeel madaxa ka banaan? Qaar baa le Liibaan muxuu dalka uga yimid? Dalkee walaal? Meel yaroo Masala la yidhahdo jeel madaxa ka banaana ayaa Jaamac Gaabuushi igu xaraysteen, Jaamac Gaabuushiyo. Laakiin marka dambeen dalka kusoo noqonayo, Hudheel Mansoor baan ayaan ku qadaynaya, Berberaan iskaga dabaalanaya, Isaaqoo dhan baan iska dhex soconaya, beeshaydii Garxajisaan hayla iga dhaliyaan iska dhex soconaya. Nin walba jirkaankiisa markaanu xambaaraya, muxuu dadweyne igu eriyey? Maxaa nin walba jiritaankiisa markaanu xambaarayo? Meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, golo guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee axsaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jiritaankaaga qabso. Hoo hoo, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kootarabaana ayaad aniga ay xarayseen. Hooyo, walaalayaal, qaad xildhibaan. Hoo, xasaanada iyo sharci dejinta iyo rasaastaba meel ku wada xaraysa adaa lahaa walaal harsidhadaada. Walaal, anigu waxba maan sameyn, ummadaanu sheega ma bixi, waa lagu bixi. Ha, xisbiga ma matalaan dadkii waalwaalaha hadlay dhigi cabyada markaa matala miya? Dadkii dhurmaya haddaanay matelin, ama Norway ha ka dhurmaan, ama Ingiriis ha ka dhurmaan, ama Jarmale, kuwaan waxba sameynay taroglayaashu weligay sharciga sharci ka waala. Taroglayaashu ma matalaan miya? Dhigi cabyadaa matalaan, qaatuladaa matalaan, rasaasiibayaashaa matalaan, baasuukayaasha iyo bikam iibiyayaasha matala miyaa qaranka mas-uulan xidhanaya oo siyaasiyiina oo xildhibaana? Taroglayaashuna waa kontrabano, sibera walbaa loo sheegaya tararogle tararog idaacad. Berrina ayaanu kontrabaan ka noqon. Waa inaga saacad dambe tararogle 8-dii subaxnimaa saakaanu bilownay, caawana waanu ku jirnaayey. Haddaanu dembi labaad ku mudanayno onu kontrabaan ku noqonayno, waanu wadaynaa.
Too maqlaysaa? Laakiin adaale walaale xambaarow ho had qaado, qaata, qaata jirikaanadiina qaado adaale. Waa la kufay. Xarood, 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 xarood. Aagaagi ciidan baa yimi. Waa markay kotaraba wax kotarabaansanaya. Xarood, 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 xarood. Shame weliya, shame, shame. Anoo xaroonaya oo kontrabana oo dhibtii qaba oo qayladii hore qabay oo qalalaasihii qabay oo ummadda Garxajis meel isugu geeyey oo halkaasun ka hadlayo oo abaabulka iyo ka socda wada dhaqaajiyada haya, waxaase culaysa u qaaday ayay been iyo hafar iyo aflagaado iyo bahdil iyo xarig iyo dil iyo qaylo iyo carjuqlayso kay darta. Weli doqon aad weligaa doqonaad godob uga xambaartay maad aragtay, weliba aanad lahayn. Xildhibaanada soo daa caaqil ma waxaas waa hubka culuska. Iska sugo, idaacaddan ku xidhnaada, iska suga. Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, anigii may shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Waa fahantay mal malaynaya. Idaacadda maad inaga xidhi Liibaanow oo maa xidhaan Jaamac Gaabuush ergaan idinka soo galo, life baan soo galay. Marka awood dowladnimo lee adeegsanaya gawda laga saaray laba nin oo ilmaadeero Garxajisa aanu nay, Garxajisweynena gartaanu galay. Suuqana saaka wuxuu gelayaa Liibaan baa la qaban waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi inta lay dilay oo laysoo qaraacay baan qof igu odhan raalli ahow. Suldaan, Sheekh, Shariif, dowlad, xukun iyo ummad saan wixiiba anigu xambaartay. Markaan garowshiya waayey ayay dhalay. Markaan xambaartayna maalin labaadiiba airportka waxaan ugu xumaana lagu sameeyey ayay dhalay. Sidaa wax kugu qariya Jaamaco Jigjigay meydkaaga sido soo wada socotaa yaa subay xildhibaanamay waktigeeda. Liibana goormaad wax sheegaysaa? Waxba umaanaa idiin sheegay. Idaacaddu baan waxaan ku istaagaya. War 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 dambeeya, war waa dambeeya. Ku xidhnaada telefishinka qaranku waa kan. War wuu dambeeyaa baan idinku yidhi. Idinku saasun habeenkii dhaha musalsal alf leil baa la yidhahdaa kan. War waa dambeeya Somaliland, war moogate, war waa dambeeya. Maqalay warlaay ma lagu waramay, maqalay warlaay ma lagu waramay. Waa fahantay mal malaynaya. Marka waxa weeye nin waliba intiisii buu qaadan doonaa maalinta. Abaallaawayaasha isugu kay daray eed, faji, dil, xadhig, dhagax, aflagaado, ha bixin. Ciddadii baa ku dhimantay cusbitaalka cusub waan tallaabi kari waayey oo nafta kaga baxayso cayla doonta. 7 sano bartaa fadhiyay, saddex iyo adeera Hargeysa ku go'ay oo midna aanan meydkiisa dul istaagin. Abaallaawayaasha meesha igu helay si aflagaadiya cay saakana lacag ku abaabulaya nin Libaan la soo cayo. Suma wallaahi maalinta laba abaabushaan laba qodobo ad adag baan banaanka idinku soo dhigaya. Ma xishoodayaal baatiin labada ilmo Gaabusho, Garxajisna aniga ah oo ka dhashay oo fadhiya oo ah. Waa fahantay mal malaynaya. Nin qabiil diidan maaha aniga ah. Midnimadana idinkaa la dagaalamo oo aan idinku haystaa, period. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Saasaan wax badan weliba ku xeerinaya, oon wax badan idinku xeerinaya, wax badan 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 baan kugu xeerinaya. Laakiin horta qodobkii Jaamac isaga soo galaa waa out, dibadda u baxay. Qodobkii Jaamacba ku jira waa out. Meeluhu ku jira waaweynna hubka culus gadaal baan u dhiganaya. Laakiin I'm here and I go nowhere. Waa loo taag waay, uu fadhihi waay, uu badbadinaya, uu samaynaya. Waa kee TV-ga soo fadhiisto qofka ergadayada galay ee aan idhi war maya? Waxaan kibir iyo beenaaliyo fakfakhayn iyo tacaddi iyo fawaaxish ay kula kacaan oo doqonniimo ay awood dowladeed adeegsanayaan mooyaane. Waa hebel de TV-ga fadhiiso maalintaa iyo maalintaa dho ilaah iyo ummadda hor istaag. Beenaalayaal kadaabiinaatiin oo munaafiqiina. Muxuu sheegayaa baa tirahdeen? Waxaanu sheegayna anagaa idiin sheegi. Muxuu tarayaa yaraa? Waa doqon iyo hadalkeed iyo caadadeed. Idin odhan mayna anagu waxbaan idin yeelaynaa labada ilma Gaabusho, laakiin waxaan tarayo Waan idin tilmaami doonaa. Waxaa lahaydeen bay dun xambaaraan. Anna halkaasaan ka bixi. Berberana waan ku dabaalan, Hargeysana waan ku dabaalan, lixda gobol ee Somalilandna xorriyad baan ku maray. Waxaanan lahayna dhakada saaran maayo. Jigjigay meydkaaga sido, jirikaanadaada sido, godobahaaga sido. Ha labisanin suud, ha labisan Jigjigaay. Jigjigaay maydkaaga sido. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyada dambe ayaynu isugu iman doonaa. Kan MOU gumaynu kaga hadlaynay, wax kalaynu ku daraynaa ma jirto. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu wax godoba oo aan leeyahay ma jirto, oo waa lahaya cidaan godob ka galayna garana. Waana ku saxsanaa reerka iyaguna kursiga fuulo, taasina dhaafaato. Waan ku saxsanaa in reerka iyagu kursiga ay fuulaan oo marka iyagii ay noqoto. Qaabka loo fuulay iyo sixroolayaasha iyo wuxuu Jaamac ku daray, taasi isaga u taallaa, isagii akhradiisa. Ana axnama sixra waxnama walaha qabata lama sameeyo. Anigu waxaan aaminsanay laabteydaan kasii daaya am clear. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Galab wanaagsan.